على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، فقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه: باب من حلف لا يدي هدية فتصدق. Waxaynu ku soo jirnay baabul aymaan baynu ku soo jirnay ama kitaab alxalif. Man xalafa, ninka dhaarta, laa yuhdii buu ku dhaartay inuusan bixinayn hadiyatan hadiyo, fatasadaqa wuu sadaqaystay, marka dambaabi bay ka dhigan tahay. Oo hadiyadii iyo sadaqadii kala gooni may noqonayaan? Ilaa labada shay haddii ismigu iskhilaafo kala gooni bay noqonayaan. Marka hadiye yani wuxuu ku dhaartay inuusan hadiyeysan, inuu hadiye bixinayn. Hadiyaduna waa ruuxa oo loo keeno ikraam, loogu keeno shay weeye, ama kitaab ha noqdo ama lacag ha noqdo ama xoolo ha noqdo, ikraam ninkii wax loogu keeno weeye ee kolkaa lagu qadarinayo. Sadaqadana ruuxa waxaa loo siiyaa inta badan baahi, sadaqadana baahi baa dadka loo siiyaa oo ruux faqiirka iyo ruuxaasa la siinaya. Kolkaa haddii uu sidaa sameeyo muxuu noqon fatasadaqadaas jawaabteeda xadiidka? Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: qaala kaana rasuulu llahi sal slam, nabigu wuxuu idaa utiya bicaamin, haddii dacaam loo keeno, sa'ala canhu can idacaami buu dadka weydiinayey, ahadiyatun miya am sadaqatun? Kolka way iskhilaafeen, hadiye ama sadaqa, ma hadiya mise waa sadaqo? Khilaaf baa markaa yimid, ogow inay kale laba yihiin. Faidaa qiila haddii la sadaqatun, qaala liasxaabihi, wuxuu ka ohan jiray xertiisa, wuxuu ka ohan jiray saxaabadu ila waxartii nabiga, kuluu cuna, walam yaakul, nabiguna ma cunayn. Wain qiila haddii la hadiyatun hiya hadiyatun weeye, daraba biyadii, gacantiisuu ku cuni jiray, wuu ku dhufan jirayda waxay ka dheertahay bimacnaa wuu gelin jiray. Ey jacala, darabadu bimacnaa jacala weeye, jacala acaama biyadihi, gacantiisuu gelin jiray. Aaladu ba'du waa baau aallo, aaladii yani gacantu waa iska aallo uun, gacantiisuu sida malqacadii oo kale gelin jiray weeye. Waa kala macahu wuu la cuni jiray nabigu alayh isalaatu wasalaam. Idan halkaa waxaa xadiidka ka soo baxay, kol hadduu nabigiiba kala qaaday oo midna mamnuuc nabigii ay ka noqotay, midna uu cunay, haddii aad ku dhaaratay inaadan hediyo oo sadaqa aad marka aad shaygii aad sadaqaysato inaadan dambaabaynin oo xinsi ayna ahayn. Waxaa la daba socdana waxaa weeye wuu dembaabi oo xinsi weeye oo kafaara ku waajibi haddii uu shaygii oo kolka hadduu sadaqaysto la odhan maayo wixaad ka dhaaratay baad samaysay, sadaqayso kafaaro bixi la odhan maayo, bal waxaa la odhanayaa shaygaad ka dhaaratay maadan samaynine shay kalaa samaysay baa la odhanaya wey. Shaygaad ka dhaaratay maadan samaynine shay kalaa samaysay. Wacan Anasin, yani wacan Anasin waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: ahdad Bariiratu ilaa rasuulillaahi baa wuxuu soo hadiyeysay laxman oo tusadiqa bihaa calayhaa lagu sadaqaystay, oo iyadoo kolkaa Bariira lagu sadaqaystay, iyadoo sadaqadu way ku bannaan tahay oo gabadh iska miskiina iska ahayd. Faqaala wuxuu nabigu yidhi: huwa lanaa sadaqatun, huwa lahaa sadaqatun, iyadu sadaqay u tahay, sadaqay u tahay, sadaqanimaa loo siiyey. Huwa shaygani sadaqatun sadaqu u yahay lahaa iyada oo waa lagu sadaqaystay, walanaana hadiyatun, annana hadiya inoogu keentay. Farqigaa kolka ku kala jira wey, farqigaa ku kala jira. Marka hadiyadii halkaa waxaad ka garatay inay sadaqadii iyo hadiyadu kala laba noqdeen. Muttafaqun calayhima, labada riwaayaba waa la isku waafaqay. Kolka sadaqadu marka laa taxilu, hadday zake laga dhigana zakadu xalaal uma aha. Ila nabiga waxaa lagu yihi: wawajadaka caa'ilan fa aghnaa, hani buu nabigu noqday. Waxaa sadaqada nabiga loogu diidayaay wawajadaka caa'ilan, Ilaahay wuxuu ka ahaysiiyey caa'il buu kaa dhigay korkii hore, fa aghnaa hani buu kaa dhigay. Idan nabigu waa faqiirba ma odhan kartid, Ilahay baaba nabiga hani ka dhigay calayhi salaatu wasalaam. Kolka wasadaqatu laa taxilu lilagniyaa, wa hada bikhilaafi alhadiya, faina alcaadata jaariyatu bilisaabati calayha, wakadalika kana sha'nu. وفي حديث أنس دليل على أن الصدقة إذا قبضها من يحل لها أخذها، من إنay inuu sadaqo qaato ay u bannaan tahay hadduu shayga qaato, uma tasarafa fiiha uu ku tasarufo oo ruux kale u hadiyeeyo wixii sadaqa isaga loo siiyey, zaala canhu xukmu sadaqati wajaaza liman xarumat calayhi sadaqatu an yatalaawala minha idaa hudiyad lahu aw biicad laga bixiyo. Saasay noqonaysaa wey. Gabadha marka Bariiro iyada sadaqanimaa loo siiyey, haniyadna mayna ahayn, saasay noqonaysaa wey.
Maxaana nabiga sadaqada loogu diidaye? Laa ya'kulu sadaqata liannaha awsaakhu nnaasi weeye. Dadku waxay wasakh yani ay ku maydheen oo kale weeye. Kolka saas walianna akhda sadaqati mansilatu dacatin weeye, waa yani hoosayn mansilkeed weeye. Walambiyaa'una munazahuuna can dalik, ambiyaduna inay hoos u dhacaan lama rabo oo yadul culya mooye yaddu sufla ay yeeshaan, saasay noqonaysaa weeye. Walyadul culyaa khayru min yaddi suflaa inay noqoto yaa la diidan yahay. Kolka saa daraaddeed nabigu wuu kala qaaday hadiyadii iyo sadaqadii. Idan man xalafa laa yuhdii hadiyatan watasadaqa way u bannaan tahay. Ujeedadu waa sidaa. Baabu man xalafa, baabu man xalafa weeye laa yaakulu inuusan cunaynin iidaaman, iidaam inuuna cunayn buu ku dhaartay, lafdigaasuu camimay. Iidaamku waxaa weeye wixii cuntada lagu darsanaya, ama saliid ka dhig ama caana ka dhig ama sokor ka dhig ama subag ka dhig, wixii iidaam laka dhiga dhigay oo dhan baa soo wada gelaya, ama malab ka dhig. Bimaadaa yaxnusu muxuu ninkaas yaxnasu muxuu ku dambaabaya? Maxaa iidaam lagu magacaabi karaa, maxaanse iidaam ahayn? Alfaadaa la raaci, curfigaana la raaci daa'iman. Ogow dadku wixii ay ilaa alfaaddu waxaa la saddex meelood baa laga eegay lafdiga. Lafdigu macnuhu faa'iideeya inuu macno lugawi ah noqdo iyo macno curfi ah inuu noqdo iyo macno sharci ah inuu noqdo, saddexda mid weeye. Lafdiga marka lagu dhawaaqo macnaha uu ku tusinayo sharci iyo lugawi. Iminka asalaad oo kale, lafdiga salaad oo kale xagga luqada adducaa weeye, xagga sharcigana aqwaalun wa afcaalun muqtatabatun bitasliimi muftataxatun bitakbiiri weeye. Lafdiga salaada saasuu isu khilaafayaa weeye, luqatanna waa sidaa baa lodhan. Idan fuqahadu waxay sheega kolkay tafsiirin waxay odhan asalaatu luqatan kada, azakaatu luqata kada, annikaaxu luqata kada. Luqatan waxa luqatan kolka lagu leeyahay min xaysu luqa weeye, min xaysu sharcina waa sidaasaa lagu odhan, min xaysu sharcina waa sidaa, min xaysu alcurfi waa saa. Lafdi daabo oo kale kullu yani maa yadubu cala alardi oo dhan wuu noqon, laakiin curfigu yani wuxuu ka dhigay baa laleeyahay, curfiga khaaska wuxuu ka dhigay wixii qoob leh oo dameerihii iyo fardihii iyo kuwaasaa daabadda looga jeedaa lafdiga daabada, laakiin kullu maa yadubu cala alardi oo dhan baa soo gelaya haddii xagga luqada la eego. Marka saa daraaddeed lafdiga kolka waxaynu weli ku soconnaa iidaam kolka maxaa noqon, maxaa noqonayna, ujeeddadu waa sidaa. Can Jaabirin waxaa laga wariyey can inabiyi sal slam qaala wuxuu yihi nicma aludmu alkhallu, iidaam waxaa u nicmo badan alkhallu, nicma aludmu baa yaa nicmade, almaqsuusu bilmadxi alkhallu weeye. Kolka idan rawaahu ljamaacatu ila albukhaariya waliaxmed wamuslim wabni maaja watirmidi min xadiidi Caaishata miluhu. Idan halkaa maxaa laga gartay? Hadduu ruuxu ku dhaartay inuusan iidaan cunaynin uu khal cuno wuu ku dambaabayaa, ila iidaamkii baa lagu daray. Khalku marka muxuu noqday? Iidaamkiibuu ka mid noqday. Ila nebigu muxuu geliyey? Ashi jinsiyadeed buu geliyey oo nicmal udmu alkhallu kol haddii la yidhi alkhallu kalku khalkii min aludmi buu ka mid yahay. Kolka man xalafa anlaa yaakula laa yaakulu iidaaman faakala khallan, khal buu marka wixii uu ku dul cunay shay ku cunay yaxnas uu dambaabayaa. Macnu waa saa oo lafdigii iidaamahaa baa soo gelaya baa laleeyahay, yuu soo gelay khalkii. Hadalka macnaha u fiirsa hadda. وعن ابن عمر waxaa laga wariyey qaala qaala rasuulu lah sal slam itaimuu bizayti ku darsada saliidda iyo subag waa isku midun, tanna iidaamkiibuu soo galay ogow. Wadahinuu bihi ku subkada fainahu min shajaratin mubaarakatin buu ka yimaadaa inta badan oo zaytuunkii adde zaytuunatin laa sharqiyatin walaa karbiyatin yani walaa garbiyatin. Zaytuunku marka keenan ma aha oo keenan yani ma aha min shajaratin mubaarakatin, waxaa loo leeyahay waa geed muntafac ah oo aad loogu intifaaco, aad baa loogu intifaacaa oo waxyaalo badan bay noqotaa. Saasaa min shajarati mubaarakatin waata inta badan Shaan iyo Shaam iyo yuu ka baxaa, laakiin keenan ma aha. Keenan halka inagu ay zaytuunka iska kan waa ku saliid oo midhihiisu wuxuu ogyahay gobku muu ogyahayba, waa midho gooni ah wey kaasuu noqonaya. Idan azaytu min aludmi, azaytu min aludmi weligaaba kuwad weeye. Wixii aad wax ku marka innagaba fiirsaba, yani saliid igu darbaad odhan, malab igu darbaad odhan, caana igu wax udmigay ka mid noqonayaa wey haddii la doono mararka barhkood.
وعن أنس waxaa laga sheegay qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: sayidu iidaamikum, iidaamkiina boqorkiisu, almilxu, milixda weey. Milixdiida iidaamkii bay ka mid noqotay. Bal haddaan milix lagugu darin shaygii maba cuni kartidba. Rawaahuma Ibnu Maajah. Riwaayadayna tii ka horreysaba. Milixdu marka maxay ka mid noqotay? Iidaamkiiba iyaduna ka mid noqotay wey. Bal waxaa weeye haddaan milixda shayga lagu darin, yani waa tii muxuu ahaa annaxwu fi lkalaami, waa kii loo jiray annaxwu fi lkalaam, kalaamka naxwuhu kalmilxi liطacaam, waa kalaam aan naxwo lahayn oo kale. Kalaamku hadduuna naxwo lahayn waa dacaam aan milix lahayn, ma macaana. Wa shicrun bilaa yani waxaa weeye waa sidii bilaa naxwi teeye, waa sidaas oo kale weeye. Wa naxwun bilaa shicrin, wa naxwun bilaa shicrin dalaamun bilaa subxin. Naxwadu shicir bay inta way u baahan tahay, shicro badan bay u baahan tahay, taasay u baahan tahay, kalaam badan bay u baahan tahay. Naxwadu shicir badan bay u baahan tahay. Kalaamkuna kalaamun bilaa naxwin dacaamun bilaa milx. Eegata, kalaamun bilaa naxwin dacaamun bilaa milxin, wa naxwun bilaa shicrin dalaamun bilaa subxin. Waa sidaa waxayna u baahantay weeye, kalaam bay noqonaysaa, shicir badan bay u baahan tahay naxwadu. Inta badan dee adiladeeda maxaaba ka mid ah? Adiladeeda waa qur-aanka iyo shicir ba, wax kalaaba meesha ku jira. Ilan xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam shicir waa la isku khilaaf, waa mukhtalaf. Naxwada daliil muu noqon mise noqon maayo? Daliil muu noqon mise noqon maayo? Lianna riwaayat macnaha ku badan oo saa daraaddeed baa la isku khilaafay. Hadda shicrigii jaahiliga ahana daliil baa laga dhiganaya. Xaggaa kolka waxaan oga jeedaa uun dacaamka milixdu sidiisaba meelo badan bay dacaam aan milix lahayn buu noqon. Idan milix haddaad kolka iidaam inaadan cunayn ku dhaarato oo milix aad cunto, xanita waa dambaabtay wey. Rawaahu Ibnu Maaja. وعن يوسف بن عبد الله بن سلام waxaa laga wariy Cabdullahi بن Salaam wiilkiisa Yuusuf ahaa, ninkii caalimka ahaa, qaala wuxuu yihi: ra'aytu nabiya baan arkay, akhada isagoo qaatay kasratan in yaroo qidca ah oo min khubsi shaciiri laga sameeyey, min khubsi shaciirin, shaciir khubsigeeda heedda, fawadaca calayhaa tamartan buu duldhigay. Idan tamratu min alidmi bay ka mid tahay. Timirtiibuu ku dul cunay. Intuu timir soo qaaday buu kibistii dhex dhigay, kolkaasuu isla cunay. Wa qaala wuxuu nabigu yidhi: haadihi iidaamu haadihi, haadihi timirtani iidaamu haadihi wey. Kibista iidaan bay u noqon. Marka haddaad iminka kibista intaad timir lafta ka jarto aad taa ugu dhex cunto, macaan bay isu bedeli dee, waad ka garan. Haadihi iidaamu haadihi. Marka iidaamkii maxaa ku soo biiray? Tabartii baa ku soo biirtay. Wuxuu ku tafsiilinaya hadalladiibuu ku cadaynaya. وعن بريدة waxaa رواه أبو داود بحديث soo saaray والبخاري. وعن بريدة waxaa laga wariyey عن النبي قال wuxuu yidhi: سيد إيدام أهل الدنيا والآخرة اللحم wey. Laxmigii baa iidaamkii ku soo biiray wey. Aakhiriya adduunba iidaamku iidaamu أهل الدنيا والآخرة اللحم wey. Ilan waxa lagu soori doono maalinta qiyaama, dadka lagu soori doono waxaa waynoo keeni doonaa laxmigaa ugu badan. Balaamun wanuunun buu inoo odhan doonaa, balaamun wanuunun macnaha la sheegi doono. Idan laxmigu waaba saytu طacaam, طacaamka sayidkiisii weeye. Hadda xaggaa haddaad ka eegto isagaaba cunto ahe, laakiin waxaa inagu odhan jiray hilib sooriye maaha. Kolkaynu odhan jiray waxa weye keliga lama cune, waxbaa lagu dhex cunaa. Innaga lafteena ogo mahmaaba halkaa soo ma haysaa, saasaa la odhan jiray, keligii lama cuno. Waa inta badan ma hilibun baa lagu keenay iyo kibis iyo ogo berisin baa lagu soo raacin, waasaasa ku dhex cuni, keligii lama cuno. Maraqiisuna dee kaba daranba, ayu iidaami wey maraqiisu. Kibirta sariidka la yidhaha nabigu uu jeclaa ee Caaisha uu yidhi dacaamka sariidka oo kale, yani siduu dacaamku u yahay oo kale, waa kibistaa iyo laxmi lagu daray iyo wax lagu gogooyey baa sariidka looga jeedaa wey. Waaya. رواه أبو داود الترمذي. وعن بريدة waxaa laga wariyey عن النبي قال: سيد إيدام الدنيا والآخرة اللحم wey, أهل الدنيا والآخرة. رواه ابن قتيبة في غريبه buu ku wariyey, غريب الحديث wey.
Faqaala wuxuu yihi xadaثana alqumisiyu qaala xadaثana alasmaciyu can abi hilaalin alraasibiyi can Cabdillahi bni Buraydata can abihi fadakarahu xadiidka markaa sheegay wey nabigu ka sheegay alayh salaatu wasalaam. وعن أبي سعيد waxaa laga wariyey qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay slam takuunu alardu yowma alqiyaamati khubzata khubzan bay noqon doontaa khubzatan maalinta qiyaama ardadan aynu ku taaganna ilaahay inoo imaka ciidda iyo inoo ah baaba kiis bay noqon doontaa. Ilahay kibisun buuba ka dhigi doonaa waaxidatan hal kibiisahoo isku taalloon bayba noqonba. Kolka nin waliba halkuu ku taagan yahay buu ka cuni doonaa saa waag tahay. Yatakafa'uhaa kii waaxidadaasoo yatakafa'u uu rogrogayo hal kibisoo uu rogrogayo alkhabaasu ninka kibista dubaayey biyadii gacantiisa uu ku rogrogayo unbayba noqon kamaa la rogrogi karaaba kibistiiba kamaa yatakafa'u siduu u rogrogo axadukum axadkiin khubsahu khubistiisa fi safari safarka uu u rogrogo ruuxa safarkiisi uu kibistiisa walba u qaatay oo yani uu kuba meel u qaad qaato saasoo kale noqon. Maxaana kibis looga dhigay? Nuzulan liajli nuzulin martiqaad martigeliyo liahli jannati martigeliyo u tahay lagu martigeliyo dadka. Ilahina la calaa kulli shayin qadiir. Nin waliba halkuu taagan yahay buu kibista ka cunaya. Ahlu jannahi kibis nuzul looga dhigay. Nuzul ma taqaanaa? Soo dhaweyn waka iyo martigeliyo kee u noqon doontaa. Faataa rajulun baa yimid min alyahuudi faqaala wuxuu yidhi baaraka araxmaanu calayk. Soo halkaa ma aha. Faataa rajulun baa yimid min alyahuudi faqaala wuxuu yidhi baaraka araxmaanu allaha ku barakeeyo calayka adiga ya abalqaasim. Alaa ukhbiruka binuzuuli ahli ljannati dadka ahlu jannada waxa lagu sooriyeeyo ma kuuga sheekeeya? Qaala wuxuu nabigu yidhi balaa. Qaala wuxuu yidhi takuunu alardu ardadu waxay noqon doontaa khubsatan isagiinba hadda yahuudigiiba odhanaya waaxidatan kamaa qaala nabiyu buu isaguna sheegay. Fanadara nabiyu nabigu ilaynaa wuuna soo eegay uma daxika nabigu wuu qoslay xataa bada nawaajidu ilaa miciyiisu muuqdeen ama goysoraadku. Uma qaala wuxuu yidhi alaa ukhbirukum haddana ma idinka warrabaa isagii unbaa yidhi yahuudiga ah biidaamihim halka maxalushaahidka waa qaybta dambe waxa lagu soo kibistaa lagu qoyn doono ama lagu yacna lagu darsan doono ee koosaar looga dhigi doono ma idinka sheekeeya? Qaala balaa. Qaala wuxuu yidhi isagu yidhi iidaamuhum iidaamkoodu bilaamun weeye dibi hilibkii iyo wanuunun kalluun. Qaala wuxuu yidhi maa haadaa yo maxay maxaad oga jeedaa hadalkaa? Nabigii baa yidhi maxaad oga jeeda? Qaala wuxuu yidhi thawrun waa dibi dibigu waxaa looga jeedaa bilaam lafdigaasaa yaa thawra wanuununna waa kalluunkii. Yaakulu waxaa cuni doona baa layidhi oo yani iskaba cuni doona min zaa'idati kabidihima labadaa beerkooda inta carjawda ahe dheer kebidku inta badan dhanbu u dheeryahay beer kolkaad aragto dhanku u dheeryahay intaa keli ah isaga inta kale weyn bay iska daaye 70,000 bay intaas yaa cuni oo ku filan tahay. Muttafaqun calayhi. Wanuununa alxuutu weeye waa kalluunka. Bilaamkuna waa dibiga, bilaamkuna waa dibiga. Kolka muxuu halkaa ka dhigay? Hadda laxmigii baa looga dhigay sooma iidaamkii kibistii maxaa iidaam looga dhigay? Laxmi. Kolka nabigu de iyaga cilmi kama qaadanayo laakiin waa min baabi shahaada uun iyagii baa marakacay ilan kitaab way leeyihiin kitaabkooduna waa wixii sharcigeennu waafaqa hadday waafaqaan nastadilu bih waynu deliishanayna. Masale aad u hadal badan weeye oo kolka laleeyahay laa tusadiquu ahla alkitaabi walaa tukadibuuhum kolka laleeyahay waa waxaan sharcigeennu sugin weeye. Ama ma asbata sharcuna wuxuu sugay fanaakuduhu wanusadiquhu wuxuu nafiyeyna waynu diidaynaa. Wixii laga aamusay sharcigeennuna uuna sheegin ee aana uuna diidinna kaasaa laleeyahay laa tusadiquu ahla alkitaabi walaa tukadibuuhu ahlu kitaabka hana u rumaynina hana beeninina kaasaa laleeyahay. Amaa kitaabkeenna wixii uu sugo waanu sugaynaa innaguna iyaguna iswaafaqaan keen iyo kitaabku. Wixii uu kitaabkeenu diidana waan diidaynaa. Wixii laga aamuso un weeye un baynu ka aamusaynaa innaguna un baynu ka aamusaynaa. Idan laxmiga xaggiisaa looga jeedaaye dibigii beerku ayu iidaami wey, ayu iidaami wey. Laxmiguna saasoo kale wey. Muttafaqun calayhi wanuuna alxuut. Baabu man xalafa ninka dhaarta annahu laa maala lahu inuuna maal lahayn buu ku dhaartay. Yatanaawalu wuxuu qaadanayaa maalkaasi azakaatiya kii zakada laga bixin jiray iyo wakayruhu maal waa la wada odhan karaa. Ila maal kii zakada laga bixin jiray keliya noqon maayo. Digaaggii baa soo geli, Oo waxaa iska soo geli khudraddii kale iska soo geli, oo guryihii baa iska soo geli, ila zakaatii ma ahee, guryihii baa iska soo geli, oo baabuurkii baa iska soo geli. Kii zakaatiga ee zakada laga bixinayey, geel iyo lood iyo adhigii iyo xubuubtii iyo simaartii iyo zabiibkii iyo timirtii iyo wax alla wixii oo dhan isku wada darkaasi waa maal, iyo lacagtii iyo fidadii iyo kulli. Maalku daahir iyo baatin buu qaybsamayaa. Daahirku waa maalkan la dhaqdaa, daahir la yidhaahaa, xoolaha nin waliba arkayo ee xerada ku xaraysa. Baatinkuna waa lacagaha dee nin kale wuuna og yahay, waana maal baatina la odhanaya. Midku dooni ha noqdee, wuxuu qaadanayaa lafdulmaal. Lafdulmaal kolka uu ku dhaarto, kii zakada laga bixinayo kii kale buu qaadanayaa bay ka dhigan tahay. Maal waa la odhan karaa, bal maalku iminka wuxuu u badan yahay ka kaluba maanta u badan yahay. Waaya. Can Abilaxwasi waxaa laga wariyey, can abiihi wuxuu ka wariyey, qaala wuxuu ataytu nabiya baan u imid sala Allahu calayhi wasalam, wa calaya shamlatun, aniguna waxaan qabay go' ama shalmad tan dumarka oo kale ah. Marka waa iska go' un, wax la isku duuduubo un baa looga jeedaa, lianna shamlata sumiyat shamlatan liannahaa tushtamalu, waa la isku duuduubaya, waa la huwanaya. Aw amase shalmataan, shamlataani, laba shamladood. Faqaala wuxuu yidhi: hal laka min maalin, maal miyaad leedahay? Nabigiibaa aabbahay ku yidhi buu yidhi, maal maad awowgay buu ku yidhi aabbahay ahaa. Faqultu nacam, qad ataaniya Allahu min kulli maalihi, min kulli nicamihi bay ka dhigan tahay. Ilaahay nicmooyinkiisa dhammaan maalka Ilaahay baa iska lehe, wuu isiiyey. Min khaylihi wa ibilihi wa ghanamihi wa raqiiqihi. Fiirsa halkaa maxaa lagu soo daray markaa? Kii ibilkii iyo keyrkiiba waa lagu soo daray. Maalkii khayl baa lagu soo daray, waxaa lagu soo daray waraqiiqi, addoommadii baa lagu soo daray. Kuwii zakada laga qaadayana ma aha. Wa ibilihi wa ghanamihi waa zakawigii, waa zakawigii weeye. Ilan tafsiirkaa lagu garanayaa, tafsiirka waxaa lagu garanayaa shaygii maalkii muxuu noqday? Wuxuu noqday wixii fardihii iyo ibil, bal fardihii baaba laga bilaabay, iyo ibilkii iyo ghanamkii iyo raqiiqii, intaaba waa lagu soo daray. Wixii kalena uga qiyaas qaadadee. Kolkaa wuxuu haddana nebigu, faqaala nebigii baa yidhi: faidaa ataaka Allaahu, Ilaahay hadduu ku siiyo maalan maal, falyura calayka nicamuhu, nicmadii maalka waa ziine e. Almaalu walbanuuna ziinatu lxayaati dunya buu Ilaahay. Eeg, fiirso, ziinadiisii ha laga arko, ziinadii maalka ha laga arko. Marka waxaa laga yaabaa inuu su-aasha nabigu u weydiiyey, haddaad maal leedahay waa maxay saad yara tahay weeye. Ama hadduu ziine badan lahaa, ziinadii dee waka kolka dee shalmad iyo labuuba qabee. Kolka waxaa laga yaabaa inuuna nabigu si ka fiican inuu ugu yimaado, inuu nabigu doonayo calayhi salaatu wasalaam, sidaas si ka fiican inuu ugu yimaado. Waa saasun, nicmo badan hadduu Alla ku siiyo waxaa la doonaya inay kaa muuqato. Ila Ilaahay baa ziine ku magacaabay, ogow, almaalu walbanuuna ziinatu lxayaati dunya baa weliba banaa. Waxaa la yidhi ziine maxaa loogu magacaabay? Ilaa carruurtu ziine maaha, iyadu ziine ma aha, waa dad Ilaahay ku siiye una waa nicmo. Laakiin xagga ziinada waxaa loo horreysiiyey xagga maalkaa la ictibaariyey. Qur-aanku wuxuu ictibaariyey xagga maal, inkastay carruurtuba ziine tahay, haddana xagga lafdiga ziinihii wuxuu kusii dhacayaa maalka. Ilan isagaa la horreysiiyey, almaalu baa la horreysiiyey, ziinana waa la yidhi. Idan xagga ziinada waxaa looga jeedaa xagga maalkaa la ictibaariyey, xagga maalkaa la ictibaariyey wey. Laakiin zuyina linnaasi xubu shahwaati marka la sheegayo, xagga carruurtaa lagu soo daray, ma carruurtaa la horreysiiyey. Walqanaadiir almuqadarati soo lama dambaysiinin. Zuyina linnaasi xubu shahwaati min annisaa'i walbaniin walqanaadiir almuqadara, maalkii baa la dambaysiiyey, carruurtii baa la horreysiiyey. Marka sidaa daraaddeed halkaa waxaa lagugu tusaalaynayaa in maalku marka kii zakawiga ah iyo kii kaleba u wada yahay oo sidaa. Faidaa ataaka Allaahu maalan, kolkuu Ilaahay ku siiyo, falyuraha la arka calayhi nicamuhu. Faruxtu ilayhi fii xullatin. Waata kolkii dambe iska joog anoo qabaa nabiga u yimid buuri calayhi salaatu wasalaam. Shalmadihii wixiiba iska soo tuuray, isku joog. Anigu xulladu waa isku joog, Waa dharka isku nooca, inagu isku joog ama saraawiil ka dhigo ama dharkan ka dhigo oo xullo isku mid ah. Xulladu waxa weeye waa shay isku wada mid ah. Yaan aniga oo wataan nabiga u imid buuri calayhi salaatu wasalaam, imtithaalan biqowli nabiyi sala allahu alayhi wasalam. Idan lama rabo inaad dharka masaakiinta qaadato adigoo taajira, lama rabo. Qaadan maysid. Tawaaduc inay tahay mooye, tawaaduca laftiisa dee tan hadalka nabigaa la qaadanaya. Inagu tawaaduc hadday tahay, tawaaducu waxa weeye sharcigood qaadato unbaa tawaaduca, sharcigood ku camal fasho unbaa tawaaducee. Inaad adigu isdullayso dulligaa tawaaduc waxba kuma jiro. Tawaaducu sharcigood qaadato unbaa tawaaduca, inaad isdullayso wax la yidhaaho kuma jiro. Waka waaya. Yatanaawala soo maaha. وعن سويد بن هبيرة waxaa laga wariyey can النبي qaala wuxuu yihi: khayru maali imri'in, ruux maalkii ka u khayr badan oo lahu isaga u sugnaaday, maalka waxaa u fiican oo lahu isaga maal shakhsiga u sugnaaday, maalu imri'in muhratun weeye. Lahu isaga maalkaasoo lahu isaga u sugnaaday muhratun waa darmaan ama waa faras yar, faraska yacni dhalinyarada ah muhrada looga jeeda wey, maahir waxa uu orod badan yahay. Ma'muuratun oo ma'muuro ahoo aad yacna taran leh, ma'muurada taran le baa looga jeedaa wey. Aw sikatun, sika weeye. Sikadu waa yacna waa beer. Sekadu waxaa loogu magacaabay timirta inta badan kolka la tallaalayo sekad sekad baa laga dhigaa, layn layn. Ma'buuratun oo la awr dhabay, iyaduna intaa la awr dhabo miro badan uu ka soo go'ayo. Labadaa haddaad hesho dheragtay, labadaa haddaad hesho waa dartay baa laleeyahay. Sikada loogama jeedo sekadii dhismaha loogama jeedo, macnaha guryaha loogama jeedo. Ma'buurada dambaad ku garanaysaa la awr dhabay, waa timir sekado laga dhigay oo macnaa layn layn loo sameeyey oo la ta'biiriyey oo bislaanaysa fii kulli sanatin ama fii kulli arbaca sittati ashhurin dee saasaa looga jeedaa wey. Rawaahuma xadiidka waxaa wariyey Axmed. Alma'buuratu alkasiiratu nasli baa looga jeedaa wey. Wasikatuna aariiqu waa inta isku laynka ah oo min anakli timirta almustafati ee la safay. Walma'buuratu ma'buuraduna maxaa looga jeedaa? Hiya almulaqaxatu, waa tii la awr dhabay. Waqad sabaqa waxaa noo soo hormaray ana Cumar qaala wuxuu ya rasuul rasuulka ilaah, asabtu ardan baan asiibay bikhaybar ku sugan, uma lam usib maalan qad, weligay maal maana asiibin anfasa ka wanaagsan ay axsana cindii minhu, maalkaa maal igaga agtiisa igaga wanaagsan oo ka qaalisan maana milkiin. Wa qaala Abu Dalxata wuxuu yidhi, kolka waxay ka dhigan tahay maalkii baa lagu daray timirtii, maxaa lagu daray maalkii, maxaa lagu daray muhrigii, waxaa lagu daray fardihii, maxaa lagu daray min almaal. Kolba yacna xadiidka kolba baabka la socdo maxalu shaahidku yuuna kaa durkin la haysa wey. Kolkii hore maxaa la soo yidhi? Khayru maali imri'in baa khayru maali imri'in, maal baa laga dhigay soo ma aha? Muhratun baa haddana laga dhigay. Ilaahay fardihii yaryaraa ee fatayaadka ahaa maalkii baa lagu daray. Sikadiina maxaa lagu daray? Timirtiina maxaa lagu daray? Ma'buuradahayd min almaali bay ka mid tahay, maalkaa lagu daray. Meel fog kolkaa u kicina cashirka la soco. Rawaahuma Axmedu baa xadiidka soo saaray. Alma'buuratu ma'buuradu alkasiiratu nasli weeye. Wasikatuna ariiqatu ariiqu weeye oo min ariiq waxaa loogu magacaabay waa la safay. Ariiqu ariiqa weeye oo yani shayga la duruqeeye macnaa la wadeeye oo kale weeye oo min anakli ah almustafati la safay. Walma'buuratu hiya almulaqaxatu weeye. Waqad sabaqa waxaa noo soo hormaray ana Cumar qaala wuxuu ya rasuul asabtum ardan baan asiibay oo bikhaybar lam usib maalan, maal buu ka dhigay ogow, qad weligay maana asiibin anfasa cindii minhu. Wa qaala Abu Dalxata isaguna wuxuu yihi linabiyi: axabu amwaalii ilaya, maalkaan anigu dhaqday waxaa ugu fiicanee Ilaahay soo geliyey bayruxa, beerta bayruxa la yidhaaho. Lixaa'idin buuna mushiiran lixaa'idin buu ishaari oo lahu meel beer ah. Xaa'idka waxaa looga jeedaa waa timir dayr loo sameeyey oo lahu isagoo u sugnaaday, taasoo xaa'idkaasoo bayruxadaasoo mustaqbilati lmasjidi, masaajidka qibladiisa ku taalla. Masaajidka nabiga ila waagii iminka ma jirtee, waaga qiblada masaajidka kaga tiilay baa leeyahay. Marka dhulka ile wax timir oo agga ku yaalla dhulka oo dhan wada masaajidkaa qaatay. Amaba dhawaba tee wuxuu geed ma geed baa ku yaalla. Madiine bartankeedii bay noqotay dee xagee loo kacay? Uxud bay maraysaa iminka, magaalada Uxud bay dhaaftay. Waka Iminkana meeshii nabigu ka xarman jiray ee aad ogeyde ee la odhan jiray Xudayfa ee Abaaru Caliyin way dhaaftay. Intaasoo kilomitir loo jiray way u jirtaa Madiina, way dhaaftay magaaladu. Dhan walba haddaad u kacdo Uxud bay imika saaran tahay, hareerahana wayba ka martayba. Waa kaa buurtii Uxud iyo magaaladii Madiina saaran tahay imika. Waaya waxaa shaahid kolka maal baa laga wada dhigay intaba. Maalkii waxaa soo geli kii yatanaawalu azaakiya wagayrahu, kii zakada laga qaadayo kii kaleba maalkiibuu soo galay. Baabu man xalafa. Man xalafa ninka dhaartay cinda ra'si lhilaal, wuxuu ku dhaartay inuu dhaartay cinda ra'si lhilaali bisha madaxeeda agteeda, yani yuu ku dhaartay. Bil buu dhaartay bay ka dhigan tahay, bil madaxeed buu ku dhaartay. Intaas yani inaana meesha waxaa samaynaynin buu ku dhaartay. Laa yafcalu shay-an, shay ma samaynayo shahran yuu ku dhaartay cinda isagoo bil madaxeed jooga weeye taa hore. Man xalafa ninka dhaartay cinda ra'si hilaal isagoo bil bilatay jooga, ra'siga bisha biladkeeda ka dhigo, laa yafcalu inuusan samaynaynin buu ku dhaartay shay-an shay kale, shay inuusan samaynaynin ama gurigiisii inuusan u hoyanaynin shahran buu ku dhaartay. Fa kaana naaqisan, bishii shahrigii muuna 30 noqonin, 29 buu noqday, 29 buu noqday. Kolka shahrigii ma 30 maalmood baynu ka dhigay mise 29 hadduu noqday shahrigii waa iska taam, macnuhu waa intaa. Ilaan bil dhexdeed hadduu iyada dhaarto, bil dhexdeed hadduu dhaarto bisha kalaa laga kamili. Laakiin iminka waa goorma? Cinda ra'sil hilaali, bisha biladkeedii buu dhaartay, biladkeedii buu dhaartay. Kolkuu biladkii dhaartay shahri inuusan waxaa samayna wuu ku dhaartay, shahrigiina naaqis buu noqday oo 29 buu noqday, 30 ma noqonin. Maada calayhi? Ma 29kiin bay bishii noqon oo 30kii buu buuxinayaa mise waa sidee? Kuu sheegi marka. Can Ummi Salamata waxaa laga sheegay ana nabiya sal slam xalafa wuxuu dhaartay laa yaquulu calaa bahdi ahlihi shayan shahran, dumarkiisa barhkood inuusan u galmoonin ama u tegaynin guriga ugu gelaynin bil buu ku dhaartay. Wa fii lafdin aalaa buu dhaartay nabigu min nisaa'i, bil buu ka dhaartay dhammaantood, shahran buu ka dhaartay. Sabab baa ka keento, sababtu ama yani malabkii maxaad u cuntay akalta makaafiiraha laga dhigo, ama gabadhii Maariyeed ha noqoto. Maariye yani aqalka yani yuu aqalkii iyo gabadhaha mid kamida dumarka nabiga mid kamid oo aqalka bin zawjadiisi ileen Maariya addoontiisii bay ahayde yuu kula mucaamalooday, kolkaasay hinaasa halkaa ka galeen dumarkii. Aduu sababta ilaha keentay labadaa midun bay noqon, labada way noqon kartaa, xadiis saxiixa jire. Wa fii lafdin aalaa min nisaa'i shahran falamaa madaa kolkay dhammaatay kolkay tagtay 29 yowma 29 hadaa calayhim dumarkiibuu ku kallahay nabiga, wuu tegey aw raaxa ama wuu ku caraabay. Faqiila lahu waxaa lagu yiri yaa rasuul rasuulka ilaahi xalafta waxaa dhaaratay anlaa tadkhula inaadan u geli calayhina dumarka shahran. Faqaala wuxuu yihi ina shahru bishu bishan imika aan ku jirnaayey yakuunu wuxuu noqonayaa 29 ama qaacido kulliya bishu 29 ba way noqotaa, 30ka inay noqotona way jiro, bal 29kaaba badan. Muttafaqun calayh. Bishii waa iska dhantahay kolkaa wey ogow. La odhan maayo ninkii ruuxa saa ku dhaarta, la odhan maayo. U fiirso istidlaalka, u fiirso sida wax loo daliishanayo. Sida wax loo daliishan waxaa weeye hadda tarjamada iyo xadiidka markaad fiiriso mudaabaqadooda eeg. Mudaabaqadii waxaa weeye xadiidka man buu ka dhigay, siiqatulcumuum baa la geliyey, man xalafa baa la yidhi. Qadiyadiina waxaa laga dhigay qadiyad nebigu sameeyey. Kolka qadiyadda uu nebigu sameeyey dadkao dhan bay u taallaa, la odhan maayo nebiga keligii bay khaas ku tahay, la odhan maayo. Inta badan adiladu waa sidaaba dee, baabka iyo xadiidku waxaa la deliishan ama waa ficil nabi baa la deliishan ama waa qowl nabi. Ilaa khusuusiye la arko wuxuu nabigu ku dhaqmay unbaa lagu wada dhaqmi oo u taalla dadka dee, ilaa khusuusiye la helo. Khusuusiye markii la helana waa gooni masaladu. Idan ina shahra, culimada barkood waxay ina shahra ashani waxa weeye waa cahdiya, ashani waa cahdiya oo ilan bil oo dhan jinsiye lagama dhigi karo.
Jinsiya haddaad ka dhigto bishoo dhan bay noqon, waxay noqon 29 bay noqon. Sidaana ma aha. Ee bishan waxaa laga dhigay bishan iminka aynu ku jirno ee machuudada ee aan ka dhaartay 29 bay noqotay. Laakiin bilo kale oo 29 aan noqonin baa jiri kara dee. Marka ashan ashahra ku jirta waa alcahdiye ah oo shahri machuud oo uu nabigu dhaartay baa looga jeedaa wey. Kanuu nabigu dhaartay baa looga jeedaa. Waaya. Muttafaqun caleyh. وعن ابن عباس waxaa laga wari qaali wuxuu yidhi: hajara rasuulullah sal slam nisaa'u, dumarkiisii buu ka haajiray, shahran bil buu ka haajiray oo ka dhaartay. Falamaa madaa markay tagtay 29, 29 kolkay tageen, ataa Jibriilu baa u yimid nabiga, faqaala wuxuu yidhi: qad barat yamiinuka, dhaartaadii way ku xasis, way ku xalaalowday, waa baari baad u noqoto, baari bay ku noqotay, waxay ka dhigantay way dhammaatay. Waqad tama ashahru, bishii aad dhaaratayna waa ashi cahdeen sheegaynaye ilan shahran buu nabigu soo yidhi alayhi salaatu wasalaam. Waa lafteedii wey og. Maxaa yeelay idaa uciidat innakiratu bilmacrifati caynul ula soo maaha. Macrifo haddii nakirada haddii macrifo lagu soo celiyo caynul ula weyn. Kolkii hore nakira la soo sheegay oo shahran baa la yidhi, macrifaa lagu soo celiyey, waa caynul ula, waa bishii hore wey. Nakirada haddii macrifo lagu soo celiyo oo ashahru baa lagu soo celiyey dee, kolkii horena shahran baa la yidhi, nakira laga dhigay, kolkii dambena ashahru baa lagu soo celiyey, caynul ula tii hore bay noqonaysaa wey. Laakiin idaa uciidat nakiratu nakiratan tagaayara, nakirada haddii nakire lagu soo nakiriyo, nakire nakire haddii lagu soo celiyo sideedaba tagaayara weey, tagaayara labay kala noqon. Ina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusra, yusrigiina laba nakira laga dhigay, cusrigiina mid walba al baa lagu soo celiyey. Ina maca alcusri alcusri baa la yidhi, ina maca alcusri yusran, haddana ina maca alcusri, cusrigii waa mucaraf labada jeerba al baa la geliyey, yusrigiina waxaa la geliyey labada jeerba waa nakira laga dhigay. Idan yusrigaa badan tagaayara, ama alcusru waa iska waaxid. Man xalafa cinda ra'si alhilaali laa yafcalu shayan shahran fakana naaqisan. Idan maxay xaqiiqadii maxay noqotay? 29kaasi dhaartiisii siduu ka dhaartay maxluufu calayhigii wixii uu ku dhaartay unbay noqotay bay ka dhigan tahay wey. Khalaas, kafaara laguma leh. Marka nabiguna kolkuu shay ka dhaarto sidii buu dhammaystiraya calayhi salaatu wasalaam. Dhaarta sideedii baa lagu waday, haddii kale xinsi baa kugu dhiciyo, nabiguna maba xinsiyaba calayhi salaatu wasalaam. Inkastuu nabigu yidhi: man xalafa calaa shayin fara'aa gayrahu khayran minhu falyafcal alkhayra walyukafir can yamiinihi. Ninkii shay ku dhaartay oo arka shaygii uu ka dhaartay isaga oo sameeyaay inay ka fiican tahay isaga oo dhaartiisii ku adkaysta, shayga khayrka badana sameeyo, dhaartiisina ka kafaaro guto. Way jirtaa taas. Baabulxaliif, baabun baabulxaliifi, dhaarta baabkeedii weeye, biasmaa illahi lagu dhaarto, wa sifaatihi lagu dhaarto. Ismiga ilaahay khaaskaa lagu dhaaranaya iyo sifada khaaska u ah, iyo wanahyi nahyi can ilxaliifi laysu diiday inaa lagu dhaarto bikayri illaahi, bikayri ismi illaahi lagu dhaarto tacaala kor noqoy, ama ilahay keyrkii baa lagu dhaarto, nabi baa lagu dhaaran karin, weli baa lagu dhaaran karin, kacbadaan lagu dhaaran karin. Innaga hadda bani aadamkaa loo jeedaa wey. Ama ilaahay wuxuu doonu ku dhaaran karaa. Walcasri buu iskaga dhaartay ilaahay, waduxaa buu iskaga dhaartay, washamsi buu ku dhaartay, cadceeddii buu ku dhaartay, walqamari buu ku dhaartay, walleyli buu ku dhaartay ilaahay subxaana wa tacaala. Marka innagaa lainoo diidan yahay, ilaahay isagu makhluuqaadkiisa iyo isaga ilaahay waxba mamnuuc kama ah subxaana wa tacaala, wuu ku dhaaranayaa, laakiin innagaan ku dhaaran karin baa la leeyahay. Lianna shaygaad ku dhaaratay waa mucadam, shay la weyneeye weeye. Tacdiimkana ilaahay baa la weyneyn karaa subxaana wa tacaala. Shaygaad ku dhaaranaysaa waa mucadam, waa inuu mucadam buu noqonayaa. Marka waxa lagu dhaaray kolka waa in noqday ismiga ilaahay ee khaaska ilaahay ismigiisa, ismiga ilaahay khaaska u ah, ama sifo ilaahay khaas u ah lagu dhaaranayaa. Sifada innaga iyo ilaahay inaga wada dhaxaysa laguma dhaaranayo, taa laguma dhaaranayo, ta khaaskaa lagu dhaaranaya, ismiga Allah weliba Alraxmaan Alraxiim waasaad ku dhaaranaysa. Inkastoo raxiimku dee nabigana raxiim la odhan karo, mushtarak uu raxiimku yahay, laakiin raxmaan lalama le ilaahay subxaana wa tacaala. Khalaas, raxmaan kelimada ilaahay lalama le.
Raxiim yadu de waxa weeye raxiim, nabiga soo raxiim lama odhan, laakiin raxmaan ilahi lalama leh. Qolaa la baxday oo waa kii dee mise qoladii raxmaan addunya walaakhiradii raxmaan ma jiro waxaas. Raxiimka waana kula garan ay ku lihiin, raxmaanka naga daa. Sifadana waynu ka dhignay, maxaynu ka dhignay? Sifa ilahay khaasa subxaana wa tacaala. وعن النهي عن الحلف بغير اسم الله تعالى lagu dhaarto. Can ibni Cumar kolkaa waa macsiya iyada ismiga ilahay keyrka hadaad ku dhaarato, miyuu gaaloobiyo mise ma gaaloobayo? Waa masale kale weeye. Miyuu gaaloobi mise ma gaaloobayo? Can ibni Cumar waxaa laga wariyey radi Allahu canhu qaala wuxuu yihi: kaana aktaru maa kaana nabiyu, wuxuu ahaa shaygu u badan oo yaxlifu ku dhaaran jiray, laa wa muqalliba alquluub. Laa shaa arrinku saa ma aha, wa muqallibi alquluubi baan ku dhaartay, quluubta ka gedgediya waa ilaahay unta, qalbiga ma wax kalaa gedgediya? Lima simiya alqalbu qalban waa litaqalubihi, soo ma aha? Ilaahay baa kala gedgediyo. Inaga ninku khayrka xaggiisa u soo celiyana qalbigiisu waa muumin, ninka kalena xagga kaluu noqonaya. Qalbigu sidiisaba sumiya alqalbu qalban waa litaqalubihi. Qalbi laakiin waa laxmun sanuubayo shakri waa kay la odhan jiray. Laxmun asalkiisa kelimatu qalbi waa laxmi oo ka wadnaha oo kale, waa wadnahaba laftiisa weeye, say culimada barkood sheegeen. Kolkaa kaasaaba qalbiga looga jeedaa weeye, laakiin kaa loogama jeedo qalbiga, yacni wixii garashada ilaa qalbiga laftiisa la gedgediyaya, maxalu macrifa kolba dhan u leexinaya subxaana wa tacaala. Laakiin qalbiga kelimatu qalbi waa laxmun sanuubariyu shakri waa loo jeeday, waa hilib u eg qoonnihii oo kale, inagu aynu xoolaha iyagu xidhi jiray qoolaha qoonaha ee geedka baarkiiyo ka bixi jiray dee kaasoo kale wey. رواه الجماعة إلا مسلم. وفي حديث أبي هريرة وحال وري عن النبي قال وحوري: لما خلق الله إلهي الجنة، مركو إلهي أبوري، أرسل جبريل أبو إلهي صوتي سبحانه وتعالى جنة كل الله أبوري، فقال وحوري: انظر إليها جبريل بل جنة إيك، وإلى ما وحنا إيك، إلى ما شينا إيك أعددت أن دياري لأهلها إيل كذا فيها جنة أنا دياري وحوين بقى اللي دياري الجنة طب لو دياري مخلوقات بقى لو دياري وإلهي أهل كيسة. فنظر إليها جبريل بقى إيجي فرجع وصان فقال وحوري: لا وعزتك بان كل دارتي، وعزتك ذا وي أجدد هلكا إفرسات وعزتك بكل دارتي سوما لا يسمع بها مقل ما هي جنة صفة iyo tilmaanteeda axadun illa dakhalaha wuu gali, nin diidayaaba ma jiro, nin walba kolkuu nicmadaa maqlo wuu gali, oo macnaha sababta ku galaabuu ku dadaalayaa, ninka alla ka duwan mooyee, ninka alla ka duwan ma galayo. وفي حديث لأبي هريرة، لكن هذا إمك ujeedada gara, ujeedadu waxa weeye laa wacizatika, ciziga waa lagu dhaaran karaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilahay waa casiiz laa yadilu, alcizu muqaabilu lidulli, dulliguu qaabilayaa weeye. Ilahay daliil ma aha, adigaa daliil noqonaya. Allahuma inii daliilun facizanii wa inii daciifun faqawinii wa inii faqiirun faaqninii, adugu miskiin baa tahay, wa inii jaahilun facallimnii, adigu daliil baad ka tahay, laakiin ilahay waa casiiz daa'iman daa'iman waa casiiz. Macna alcizatina waa maxay? Alladii laa yaglibuhu axadun, axadna una ka qaalib noqonin, bal huwa gaalibun calaa kulli axadin, axad walba isagaa ka adag, wax ka xoog badnaan karaa ilahay ma jira subxaanahu wa tacaala. وفي رواية لأبي هريرة في حديث لأبي هريرة عن النبي قال وحوري: يبقى رجل باقي نقون دونا بين الجنة والنار، يكون باقي نقون دونا وقال ذي أصحاب العراف كأهيد وي، أصحاب العراف قولدي لورن جري وي، nin baa marka ku baaqi noqon doona, fa yaquulu wuxuu odhan doonaa: yaa rabbi, yaa rabbi buu odhan doonaa, isrif wajhi, wejigayga ka leexi, cani naari, naarta. Kolka hore wejigiisa loo leexiyey. Laa wacizatika baan ku dhaartee, isagii baa hadda odhan ninkii, wacizatikadaasaa loo jeedaa. Laa as'aluka, ku su'aalan maayo, gayraha, inaad iga jeediso, kolkaad iga jeediso wax kale kugu dari maayo. Haddana muu joogsan, kolkuu jannadii iyo urteedii arkay waa kii haddana Ilaahay igeli yidhi. Ujeeddadu waa maxay? Wacizatikadii weeye. Muttafaqun caleyh. وفي عن قتيلة وحال لقبري بنت سيفي وحال لقبري أن يهوديا من يهودي أتى النبي يوم فقال وحول: إنكم إذنكم تنددون إلهي ندي بابا السميسان. نبي أبو بكر صدي إلهي ندي بابا السميسان وهذا الشرق يا شام. هذا يهودي جيب أرنا يهودي ناصر رضي. وفي الرواية وفي حديث اغتسال أيوب، نبي أيوب ميريجيس حديث كيسر وجرا ومحيا بلا وعزتك بان كل أرتي، ولكن لا غنى لي من عن بركاتك.
Dahabkii samada ka soo daatay kal jaraadi habal maxaad ku falisay? Miyaana qani kaa dhigin? Maxaad u urursanaysaa? Maradii buu ka buuxsaday. Ilaahay waxaad barakada aad siisay kama kaaftoomi kara, waad ka urursan. Wacizatika waana ma'muur hadda ogow, urursaa la yidhi ogow. Lagama jeed maxaad u urursan markii la yidhi, yacni waxaa intaasaa la diidan yahay, ma iska daysi. Yani ambiyadu iyo inta badan iyo dadka wanaagsanay adduunyada aad waxba uguma arkaan dee, saas yani saas uma qadariyaan. Waka darajadeeday barteen oo darajadeedu Ilaahay baray subxaana wa taala. Innagu waxaynu isugu dilaynaay ninba ninka kale uu beenta u sheegayo ee ruuxa kale u dilayo ee khayaanada uu samayn, adduunyadu qadarka ay leedahay iyo dhibka aakhira kaga adduunyada ay kuu keeni doontay waaba laynaga qariyeyba. Nin waliba intan muuqato unbuuba ku dagaalamaya. Qabri haddii qabriga la garo wuxuuba moodi sidaa inuu xoog wax iskaga celin karo. Wazinuu bilqisaasi buu Ilahi subxaana wa tacaala. Ilahina muxuu maalintaa odhanayaa? Wazinuu, waxba ha dulmiina, u miisaama bilqisaasi, bilmiisaani alcaadili weeye. Miisaan caadila ku saara baa la odhan doonaa maalinta qiyaamaha. Miisaan caadila un saara. Qisdaaska waa miisaanka looga jeedaa weeye, miisaan saara. Kolkaa taasi waxay ku tusinaysaa Ilahay barakadaada kama kaaftoomayo wey. وعن قتيلة بنت سيفي أن يهوديا أتى النبي أبو يبدا فقال عوري إنكم ترددون، إذنكم شرك بعض سميسان، وإنكم منكم تشركون وأسكمدون. ندق وحالو جدا إلهي لا ند له ولا ضد ولا مثيل ولا نظير منا ملا إلهي سبحانه وتعالى. ند ملا مثل ملا ندي هداد مقش المثل وي ندي هداد مقشاني wax ka soo horjeeda Ilaahay ma jiro. Imika hadaad samada eegto didkeedu waa ardada. Zulmi hadaad iftiinkan hadaad eegto zulmi baa ka soo horjeeda. Qani hadaad aragto faqiir baa ka soo horjeeda. U fiirso, faqiir baa ka soo horjeeda. Shay waliba did buu leeyahay ama misli buu leeyahay. Misli waad leedahay, intaynan isku wada misli baynu nahay, wax yarun baynu isku kala barsannahay. Ilaahay mislina male, didna male, laysa ka mithli shay. Mislina male, didna male Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Oo didka maxaa lagu karaa? Addidaani laa yajtamicaani walaa yartaficaani baa la yidhaha. Labada didku sidiisaba kol lama wada yimaadaan, kol lama kor noqdaan. Mid imika haddaad iftiin aragto madow baa meesha ka bixi, haddaad madow aragtana iftiinkaa baa meesha ka bixi. Laa yartaficaani, marna labaduba meesha kama maqnaanayaan, isumana imanayaan. Ogow, qaacida kuliya weeye dee. Addidaani laa yajtamicaani walaa yartaficaan, marka mana kor noqonayaan. Kolka saa daraaddeed midiga waxaa looga jeedaa wa inakum tushrikuuna taquuluuna, shirkigii buu sheegay ninkii yahuudiga ahaa baa sidaa leh ogow. Taquuluna waxaad leedihiin maa shaa Allah wa shi'ta, intaasuu diidan yahay. Maxaad isugu cadfaysaan Ilaahay iyo mashii'adiin iyo ta Ilahay maxaad isugu xidhaysaan? Wa shi'ta. Wa taquuluuna waxaad odhanaysaa alkacbati baad odhanaysaa, walkacbati baad ku dhaaranaysaa. Saasaa tidhaahaan baad ku dhaartaan, kacbadaad ku dhaarataan. Faamarahum nabiyu, nabigu arrintii buu cilmi ka qaatay oo tii waxyi baa loogu sheegay nabiga. Idaa araaduu markay dadku doonaan an yaxlifuu an yaquuluu inay yidhahaan rabbilkacbati, inay yidhahaan meesha rabbi la soo geliyo, kacbada lagu dhaaranin. Wayaquulu axaduhum axadkii wayaquulu axadukum axaduhum wuxuu odhan buu yidhi maa shaa Allah, wayaquulu inuu yidhaaho nabigu amray axaduhum axadkood inuu yidhaaho dadkii muslimiinta ahaa maa shaa Allahu uma shi'ta, oo uma meesha la soo geliyo, wowda laga daayo. Wowdaa ishraak keenta, tashriik bay wowdu keentaa sideeda. Xarfu jamc baa la yidhahdaa, cafwan hada wowda maxaa la yidhahdaa? Waawul jamc, waawul jamc baa la yidhahdaa wowda. Waawul jamc maxaa loo leeyahay? Shayga ka horeeya iyo shayga ka dambeeya way kulmayaan, laakiin tumadu waa tartiib iyo taraakhi bay keenaysaa wey. Tartiib rutbi ah yay keenaysaa iyo ku makaaniya labadaba. Innaga xagga innaga maxay keeni? Makaani bay keeni ama zamaani bay keeni. Jaa Zaydu uma Camrun, xagga zamankay ku kala tartiibsan yihiin, xagga zamankay ku kala tartiibsan yihiin wey. Sumadu waa tartiib iyo taraakhi way keeni, laakiin tartiibka laba oo tartiib rutbi iyo ku yani zamaaniya labadaba keenaysaa wey. Laakiin ka innaga tartiibkeenna, innaga Ilaah iyo innaga tartiibkeenna waa maxay? Waa rutbi, waa rutbi. Oo la odhan maayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala innaga Ilaahay iyo innaga tartiib baa inaga dhexeeya la odhan maayo.
Ee laakiin tartiib zamaani aan naga dhaxaynin, ku makaani weeye. Ka Ilaahay baa inaga sarreeya subxaana wa tacaala. Macnahay markaa u baahan tahay ogow, macnahay u baahan tahay inaad fahantaa loo baahan yahay. رواه أحمد والنسائي. وعن ابن عمر waxaa laga wariyay أن النبي صلى الله عليه وسلم سمع عمر buu maqlay وهو يحلف بأبيه. Sayid Cumar oo aabihii ku dhaaran buu maqlay, nabigeennaa maqlay. Ogow, weli jaahiligii baa dadka ku jira oo aabbayaasha lagu dhaaran jiray waagii jaahiligii. Idan dadku maadaamay shirki soo wada mareen, weli jaahiligii baa qalbiga kaga wada jira. Intuu kolkuu nin walba uu nabigu ka zuuliyo yuu jaahiligu meesha ka baxaa. Kolkaasaa nabigu muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, faqaala wuxuu yihi: in Allaha yanhaakum, wuu idiin diiday, an taxlifuu biaabaa'ikum, faman kaana xaalifan, ninka dhaaranaya, falyaxlif billahi aw liyasmut, iska aamuso. Muttafaqu caleyh. Wa fii lafdin qaala qaala rasul sl man kaana xaalifan, ninka ahaada, falaa yaxlif ila billah. Fakaanat Qurayshun waxay ahaan jirtay waagii horeba jaahiligii taxlifu biaabaa'iha. Faqaala wuxuu nabigu yihi: laa taxlifuu biaabaa'ikum, ku dhaaranina. Oo kolkaa yani aabbayaashay sida ay aad u sii qadarin jireen, tacdiimin jireen. Tacdiimka aabbaha iyo loo diidi maayo iyo in la qadariyo oo an ishkur lii waliwaalidayka, Ilaahay baabu yidhi ku shukriye, oo Ilahay xaggaa uu iskaga yani wuu isku cidfaye. Laakiin ujeeddadu waxay weeye dhaarta xagga baabu qasam kolka la joogo, Ilaahay waxaan ahayn laguma dhaaran karo wey, lama ogola. Nabi baadan ku dhaaran karin, kacbadeedan ku dhaaran karin, waa kaa xagga Ilaahay mooye. Inagii Ilaahay waa kaa laba ogow. Ilaahay qur-aankiisa inta ku dhaaran, makhluuq inta ku dhaartay somadana, xataa nabigeena ku dhaartay, lacamruka baaba la yidhi, nabigeennaaba lagu dhaartay, lacamruka inahum lafii sakratin yacmahuun. Camrukadaasi kaaftaasi waxay ku dhicay Nebi Maxamed, xataa nabiguu ku dhaartay Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa nabiga qurahe lagu dhaartay, waa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. رواه أحمد ومسلم والنسائي. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey qaala wuxuu قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تحلفوا إلا بالله ولا تحلفوا إلا وأنتم صادقون. Beenna ha ku dhaaranina, waxaad ku dhaaranaysaana run ha ahaado. Hadduu mustaqbal yahayna ka rumeeya, hadduu maadi yahayna shay maadi oo runa ku dhaarto un. Waxaad samayseen ku dhaarta, laakiin waxaydaan samaynaa ku dhaaranina. Ismiga Ilaahay looma ogolo inaa la dulleeyo oo lagu xalaash wax beena lagu qadariyo, ilan ismiga Ilaahay baa la qadarina, lama ogolo. Rawahu Nasaa'iyu. Baabu soo saa maaha. Baabu maa jaa wixii yimid fiihi aymullah, aymullah yaan ku dhaartay, iyo wala camrullah wa uqsimu billah wagayri dalika. Alfaada oo lagu dhaarto waxay tahay baa lanoo sheegi doonaa wey. Waaya. Waaya. Baabu maa jaa fi wa aymullah. Waayahay, sax wadi karaa soo ma yara wadi karaa fi aymullah. Aymullahidu waxaa weeye yamiinullahi bay ka dhigan tahay. Yamiinul aymun luqaad badan bay leedahay. Lafdiga aymun luqaad badan bay leedahay, waa lagu dhaaran karaa. Yamiinullahi bay ka dhigan tahay. Aymullah, yamiinullah ayay ka dhigan tahay. Kolka bimacnaa billaahi bay ka dhigan tahay, billaahi wallaahi bay ka dhigan tahay. Yamiinullaahi waxay yamiin ku noqonaysaa wallaahi oo kale, iyadoo layidhi oo kale ka dhigan tahay. Wala camrullah, camrullah oo iyadana lagu dhaarto wixii ku yimid waa qasamii bay ka dhigan tahay. Lacamrullahi qasamii, xayaatadiisa Ilahay loo jeedaa weeye. Camriga laftiisa xayaatada looga jeedaa, laxayaatullah. Nabigaba lacamruka soomaynaan odhan, xayaatadiisa lagu dhaartay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilahay xayaatadiisii baa marka lagu dhaaranaya xayi. Wa uqsimu billahi baad ka odhan kartaa oo meeshii yani waxaad soo gelisay. Waxaa jira xuruufulqasam iyo ficlu qasam baa kala jira. Qasamka waxa lagu dhaartay ee la adeegsado, adawaadka la adeegsado, xuruufna wuu noqon karaa, asmaana wuu noqon karaa, afcaala wuu noqon karaa. Xuruufulqasamka ogow taana inta buu noqonaya ogow. Xalifka, xuruufulqasam, ficlu lqasam iyo ismi qasam ah. Ismi qasama weeye. Walcamru kadar iminka soo ismi maade, aymullahi soo ismi maaha. Aymullahi waa ismi, waa lagu dhaaran karaa.
Wa uqsimu billaahina ficilka laftiisa ficlu qasama billahi way iskala socotaa une uqsimida weeye iyo wagayru dalik. Can Abi Hurayrata can inabiyi qaala wuxuu yihi qaala Sulaymaan binu Daawuud baa yidhi calayhi wacalaa nabiyina afdal salaati wasalaam. Nabi Sulaymaan baa yidhi la aduufanna leylata, wuu dhaartay wuxuu yidhi wallahi laamtana muwaata'atu lilqasam, wallahi baan ku dhaartay la aduufanna waan u dawaafi buu yidhi, waan ku wareegi oo waan ku wareegayaa alleylata calaa 90 imra'atan, sagaal dumar, 90 dumar ah yaan caawa isu wada mari buuri oo mid walba la seexan. Kulluhaa ta'ti ay la timaada buuri bifaarisin mid farasuurahoo ilahay daraaddii u dagaalama, kaasoo yuqaatilu fii sabiili illaah in shaa allahuna muuna odhanin. Faqaala lahu saaxiibuhu baa ku yidhi ninkii saaxiibkii ay la joogay xertiisa ahaa, qul waxaa tidhahaa Sulaymaanow in shaa allahu dhe. Falam yaqul ilaahay baa ilowsiiyey in shaa allahu muuna odhanin. Fadaafa calayhina intiiba way isu maray, awood baa alla siiyo, intiiba xalay buu zawjaystay jamiican xaalay yihiin. Falam yaxmil minhunna kama uuraysanin ila imra'atun waaxidatun, hal dumara mooye, oo fajaa'ad waxay la timid bishiqi rajulin, ruux nin ilmo dhinac ah oo dhinacna maqan yahay bayba la timid. Awood Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilmo dhinac hadda eg. Faalqaynaa calaa kursiyihi jasadan, calaa kursiyihi jasadan wala waxay dhihin jasadkaasi waaba ilmahan dhinacaa wey, ilmo dhinacahoo dhinacna maqan yahay, intuu sidii faariskii oo kale uu ku dhacay dhinac maqanba oo kaasirada ma Ilaahay daraaddii buu kaasiro u dagaalami karaa? Kanna waa imtixaan un dheh, ma ilmo wax qaban baa kani aduu arrintii ku guuldaraystay bay ka dhigan tahay nabigu. Hade maxaa insha Allah mudan odhanaysa maar. Fadaafa calayhina jamiican falam yaxmil minhuna ila imra'atin waaxidatin fajaa'at bishiqi rajulin. Waymullaahi yuu nabigu yidhi, waymullaahi buu nabigu ku dhaartay, yamiinullaahi bay qasamay bay ka dhigan tahay, waymuladii baan ku dhaartay nafsu Muxamedin biyadii ay ku sugan tahay, allihii yadiisa ay ku sugan tahay, yadan taliiqu bijalaalihi laa ka yadina. Low qaala hadduu odhan lahaa in sha Allah lajaahaduu fii sabiili illahi fursaana xaylihin ajmacuuna dhammaantood. In sha allahu keliya hadduu odhan lahaa nabiga waa keliya walaa taquulanna lishayin faacilun dalika qadan ilaa an yasha Allah. Iska ilaali baa li nabigana, waa la tartiibiyey. Waxaasaan samayna insha Allah wadana iska ilaali, adigana saasaa kuu fiican ba imanka innaga shay haddaad qaban insha Allah waa istisnana way kuu noqon, istisnay kuu noqon oo ilaahay qadarintiisana way noqon. Maxaa yeelay kul ficilkeen oo dhanay innaga ficilkaan samayno oo dhani muxuu ku xidhan yahay? Ilaahay yuu ku xidhan yahay. Qudradeennu waa xaadisa, ta ilaahay baa laga horreysiiyaa, ta ilaahay baa laga horreysiiyaa, saasay ka dhigan tahay. Ta ilahay baa ka horreysa qudradeenna, teenna waa qudra xaadisa, kasbi baana teenna la yidhaahaa, ta ilaahayna khalqi baa la yidhaahaa. Kala garo ilahay, ta ilaahay khalqi baa la yidhaha, khalqi wallahu khalaqakum wamaa tacmaluuna weeye. Teennana kasbi baa la yidhaha, kasbi baa teena la yidhaha. Haddaan taa kasbigii waa ta ajriga aynu ka helin, haddaynan kasbigaa la imanin ajri ma helayno, dee ajri ma helayno. Kasbiga intaa waxaa laynoogu ogolaadayba inaynu ajri heladeed oo salaada inaad tukanayso inaad ajir ka hesho, kas waa tukatay, ficil baa ficilkaagii baad la timid, idan waa kasbi. Laakiin inaad tukatood rukuucdood sujuuddo khalqun min khalqi illaahi weeye, khalqun min khalqi illah. Kolkaasaa daraaddeed fursana ajmacuuna wahuwa xujatun. Xadiidkani xujo wuxuu yahay fi ana ilxaaqa alistisnaa'i, isna laga dambaysiiyo, fi ana ilxaaqa alistisnaa'i maa lam yadul alfaslu yanfacu ruuxa waxba u tari. Istisnaha in insha allahu laga dambaysiiyo shayga qowlkaad ku hadashay fasalkuna una dheeraanin bayna almustathnaa walmustathnaa minhu, bayna almustathnaa walmustathnaa minhu inuuna fasalku dheeraanin iyadana oo kolkaa fasalka dheeraanshahana maxaa loola noqon? Ila alcurfi, curfigaa loola noqonaya wey, curfigaa loola noqon. Maxaa fasli laga dhigay? Maxaa laga ma qadar baa la odhan intaasoo kelimo oo kala la dhexaysiin, ma zaman baa loo dhexaysiin, saasoo kale wey. Yanfacu anfici wain lam yanwi isagu yuuna ninyo, wain lam yanwi waqta alkalaami alawali, kalaamka hore markuu hadalkama fiirso istisnahu marka dambe haddaad hataa adigoo hadlay ka dambaysiiso kolkaad hadlaysay hore istisnaha yaadan ku talagalin be wuu ku anfici buu ku leeyahay. Masale fiican tahay oo waxba kolka hore inaad sii niyooto inaad istisnoonayso waxba qays ma aha, taasuu u jeedaa.
وعن ابن عمر waxaa laga wariyay can nabi qaala wuxuu yiri fi Zayd bin Xaarisata markuu ka hadlayay waa imullah Zayd bin Xaarisa waxaa imaam iyo amiir laga dhigay, imaam ya meel col loo dhiibay. Marka dadka barkii baa waxoogaa nuqnuqsaday maadaamuu Zaydku uu yahay nin mawle ah oo la xoreeyey, yay dadka barkii nuqnuqsadeen. Wa aymullaahi buu nabigu yidhi, waan ku yamiinullaahi baan ku dhaartaye, inhu sha'niya kaana Zayd wuxuu ahaaday la khaliiqan lilimaarati buuri, boqortinimada isagaa xaq ule buuri, wax ka horreeya ma jiro, liannahu mawla nabiyi sal slam, nabigaaba xoreeyey calayhi salaatu wasalaam. Aabihii buu ka dhaxlay, soo ma ahayn? Aabihii buu ka dhaxlay, wuu xoreeyey, nabigaaba xoreeyey. متفق عليهما. وفي لفظ في حديث متفق عليه لما وضع عمر على سريره مركي la duldhigay Sayid Cumar kolkuu nabarku ku dhacay sariirtii la duldhigay, جاء أمير المؤمنين علي baa u yimid, فترحم عليه kolkaasuu Allah ku naxariista ku yidhi, وقال wuxuu yidhi waymullahi baan ku dhaartay. Sayid Cali ba marka Sayid Cali baa yidhi waymullahi baan ku dhaartay, yamiinullahi baan ku dhaartay, in kuntu waxaan ahaa, inuu shani kuntu waxaan ahaa adun la adunnu kii maleeya an yajcalaka Allahu ilaa inuu ku gelinayo qabri kaaga dhigi doono maca saaxiibayka Abubakar iyo nabiga ina kaaga dhigi doono. Waqad sabaqa waxaa soo hormaray oo kale inoo soo hormaray min xadiisi lmakhzuumiyati, gabadhii makhzuumiyada ahayd ee iyaduna waxbay xadda la odhan jiray. Wallaahi baan ku dhaartay buu nebigu yidhi, waymullahi baan ku dhaartay, low anna Faatimata binti Maxamed saraqad hadday xadi lahayd, xaashaa baa la yidhaahay, laqadaca Muxamedu yadaha. وقول عمر baa inoo soo hormaray isaguna likhaylaan bin Salamata buu ku yidhi wallahi waymullahi baan ku dhaartay laturaajicanna nisaa'aka, dumarkaagii waad soo ceshanaysaa. وفي حديث الإفك baa inoo soo hormaray, فقال النبي wuxuu yidhi sala Allahu alay, faqaama النبي baa istaagayo, fastacdara min wuxuu nabigu ka garowsha dalbay in looga garaabo oo looga heeliyo min Cabdillaahi bni Ubayin. Faqaala Usayd bin Xudayrin baa wuxuu yidhi, faqaama Usayd bin Xudayr baa kacay, faqaala lisacad bin Cubaadata wuu ku yidhi lacamrullaahi baan ku dhaartaye lanaqtulanahu, waan dilaynaa. Sacad baa marka yara difaacay maalintaa. Wahuwa muttafaqun caleyh, xadiidkana waa muttafaq caleyh. وعن عبد الرحمن بن صفوان waxaa laga wariyey, وكان صديقا buu ahaa nin rafiiq ah للعباس Sayid Cabaas oo nabiga adeerkiya, أنه لما كان markoodii يوم الفتح جاء wuxuu la yimid, yani Usayd baa la yimid, waxaan jeeda Cabdiraxmaan, بأبيه buu la yimid إلى رسول الله buu u keenay. فقال wuxuu يا رسول الله, rasuulka Ilaahi, بايعه على الهجرة, aabbahay hijradii dadkii hijrooday ajrigay heli lahaayeen siduu u helo la mubaayico buu yidhi. Faabaa nabigu iska diiday. Niman hijrooyin buu hijro kula mucaamulan karaa nabigu calayhi salaatu wasalaam? Iska diiday nabigu. وقال wuxuu yidhi إنها xaal iyo sha'niye لا هجرة, hijra ma jirto, hijradii may way dhammaatay بعد الفتح. فانطلق ninkii baa u tegey oo erge u galay, hijradii buu erge u galay aba ninka aabihii khayr jecela, إلى العباس buu u tegey. فقام العباس baa macahu soo raacay. فقال wuxuu يا رسول الله, rasuulka Ilaahiyow, قد عرفت waa taqaanaa ما بيني وبين فلان, anigii ninkan wixii naga dhexeeya waa taqaanaa. وأتاك wuxuuna kuu keenay بأبيه, wax weyn baa ninkan naga dhexeeya, waanu aad baanu saaxiib u nahay, aabbihii buu kuu keenay لتبايعه على الهجرة, فأبيت waa diiday ee u naxariiso. فقال النبي لا هجرة. فقال العباس baa wuxuu yidhi أقسمت عليك waan kugu dhaariyey لتبايعنه waad ma mubaayicoon, adeer baan ku ahay. قال wuxuu yidhi فبسط رسول الله يده gacantiisii, فقال wuxuu yidhi هات yani kaalay, iska kaale, waa la mubaayicoon bay ka dhigan tahay weeye. أبرره عمي aabbahay baan yani adeerkay yaan baari u noqono dhaartiisii u fulinayaaye. ولا هجرة, hijra ma jirte, أقسمت عليك kadaa weeye, hijra ma jirto, laakiin aabbahay baan adeerkay baan baari u noqono dhaartiisaan u fulin, iska kaa waan kula mubaayicoone. Aqsamtudaasaana looga jeeda maxalu shaahidka. Nabigu siduu dadka u qadarin jiray, adeerkii siduu ixtiraamay, aabbihii maxaad u malay siduu u qadarinayay iyo hooyadii iyo maxaad u malay. Rawaahu Axmed wabnu Maajah. وعن أبي زاهرية waxaa laga wariyey عن عائشة أن امرأة أهدت إليها, Caaisha waxay u soo hadiyeysay تمرا bay في طبق ugu soo hadiyeysay, timir ku jirta dabool ama dabaq. Inagu dabaq dabaq waa iska luga alcarabiya ogow, dabaq iyo dabaq waa isku mid. Inagu soo dabaq ma nidhaahno, waa dabaq. Timir dabaq ku jirtaa loo soo hadiyeeyey nabiga, Caaisha loo keenay. Faakalat bacdahu, Caaisha bar cuntay timirtii, wa baqiya bacduhu, badhna wuu hadhay. Faqaalat waxay tihi gabadhiibaa waxay tihi timirta keentay inay Caaisha timirteeda cuntay ku adkaysanoo aqsamtu calayki waan kugu dhaariyey ilaa akalti inaad cuntaan doonay baqiyatahu intay dhammee. Faqaala rasuul lahi sal slam abiriha, gabadha baar u noqo dhammee, faina alisma cala almuxanisi, ninka aan ninka dhaarta een dhaartiisii loo fulinin wuu dambaabaaye, baari u noqo oo u fuli gabadha waxay doonayso iska dhammayso. Rawahu Axmedu, Axmed baa xadiidkaana soo saaray.
Can Buriidata waxaa laga wariyey qaala qaala rasuulu llahi sal slam laysa mina annaga naga mid ba abuu nabigu yidhi man xalafa bilamaanati amaana laguma dhaaran karo. Amaanada ismi ilaahina maha, sifa ilaahina maha subxaanahu watacaala, waa makhluuq makhluuqaadka ilahay ka mid ah. Salaad laguma dhaaran karo, soona lagu ila amaanaday ka mid yihiin, amaanada laguma dhaaran karo, salaad laguma dhaaran karo, soona laguma xaj laguma dhaaran karo. Waka rawaahu Abu Daawuud ee xadiidka soo saaray. Wallahu subxaanahu wataala.